Doonta oo hurday keliya 6 saacadood 4 8kii saac ee ugu dambeeyey, taasoo keentay inuu sameeyo khalad navigation oo masiibo ah. Labadan musiibo ee caalamiga ah si buuxda ayaa looga hortegi karay. Waxaana sidaas oo kale ku jirta tiro kasta oo hurdo la'aan ah oo lagu xusay cutubkan. Tixraacyada E National Sleep Foundation 2013 International Bedroom Poll laga helay TVs Sleep Foundation org Sleep Polls Data Otter Polls 2013 International Bedroom Poll. E Rand Corporation Lack of Sleep Costing UK Economy up to 40 billion a year laga helay T U Rand org News Press 20161130 index 1 Tml. E Warweb iyo M Levy Effects of Spaced and Repeated Total Sleep Deprivation Ergonomics 27 no 1 1984 4558. Ifi M Engle Friedman iyo Seriela Self-Imposed Sleep Loss Sleepiness Effort and Performance Sleep and Hypnosis 6 no 4 2004 15562 iyo M Engle Friedman Seriela Golan et al.
Laakiin shiiqayaasha qaar qalad waa shiiqayaasha qaarna.
The Effect of Sleep Loss on Next Day Effort Journal of Sleep Research 12 no 2 2 0 0 3 11324.
Ma dhigan jirin.
La'aantu u muuqato mid iska caabisa isbeddelka, taasoo keentay in ay sii jirto oo ay ka sii darto. Labo, waa inaan samaysanaa qaab dhismeed nidaamsan oo lagu hirgelin karo isbeddel kasta oo aan awoodno inaan ka faa'iidaysano. Ma jiri doono hal xal oo sixir ah. Dhab ahaantii, sabab keliya looma hayo sababta bulshada guud ahaan u hurdo yar tahay, balse sababo badan ayaa jira. Hoos waxaan ku soo bandhigayaa aragti cusub oo ku saabsan hurdo adduunka casriga ah, khariidad qaabaysan oo ka turjumaysa heerar badan oo fursado faragelin ah, sida ku muuqata sawirka 1.7. Sawirka 1.7, heerarka faragelinta hurdo bulshada, siyaasadda dadweynaha, dowladda, hay'adaha iyo ururada waxbarashada, isdhexgalka dadka shakhsiga, isbedelka shakhsiga. Kordhinta hurdo qof ahaan waxaa lagu gaari karaa habab laba nooc ah: habab passive aan dadaal badan u baahnayn qofka, waana kuwa la doorbido; habab active oo u baahan dadaal. Halkan waxaa ku jira dhowr fursadood oo aan u muuqan kuwa aad u fog, dhammaantoodna waxay ku dhisan yihiin habab cilmiyeed oo la xaqiijiyey si kor loogu qaado tirada iyo tayada hurdada. Faragelinta teknolojiyadda ee guryahayaga iyo qolalkayaga hurdada ayaa ay qaar ka mid ah asxaabta cilmi baaristaydu sheegaan inay naga xadayso hurdo qiimo leh, aniguna waan ku raacsanahay. Cadaymaha laga hadlay buugan, sida saamaynta xun ee qalabka ledka ka shidma habeenkii, waxay tani muujinaysaa run ahaanshaha arrintan. Saynis yahano ayaa sidaas darteed ku doodaya in hurdada loo ilaaliyo qaab dabiici ah, iyada oo laga fogaanayo saamaynta teknolojiyadda, si ay u noqoto mid caafimaad leh. Halkan, si kastaba ha ahaatee, anigu waan ka soo horjeedaa aragtidan. Haa, mustaqbalka hurdadu waa in dib loogu noqdo qaabkii hore si aan ula jaanqaadno hurdo caadi ah oo ku filan sida aan u lahaan jirnay qarni ka hor, laakiin ka hortagga teknolojiyadda halkii aan la midoobi lahayn waa hab qaldan. Sababta koowaad waa dagaal aan la guulaysan karin. Marna ma soo celin karno teknolojiyadda gudaha dhalooyinkeeda, sidoo kale looma baahna in la sameeyo. Taas beddelkeeda, waxaan u adeegsan karnaa aaladahan awoodda badan si faa'iido leh. Muddo 3 ilaa 5 sano gudahood, waxaan hubaa in la heli doono qalab la heli karo oo jaban oo si sax ah u cabbira hurdada qofka iyo saacadda wareega circadianka. Marka taas dhacdo, waxaan isku xiri karnaa qalabkan kormeera hurdada qofka iyo qalabka guriga ee isku xiran sida thermostatska iyo nalalka. Qaar ayaa horeyba isku dayaya tan intaan qorayo qoraalkan. Waxaa soo baxaya laba fursadood oo xiiso leh. Ugu horrayn, qalabkan wuxuu isbarbardhigi karaa hurdada xubnaha qoyska ee ku kala jira qolalka kala duwan iyo heerkulka qolalkaas ee uu cabbiro thermostatka. Iyada oo la adeegsanayo algorithmska barashada mashiinka ee lagu dabaqay wakhti kadib, waxaan si caqli leh u bari karnaa thermostatka guriga heerkulka ugu habboon ee qof kasta ku habboon, iyadoo lagu salaynayo xogta noolaha ee qalabka kormeera hurdada lagu qiyaasi karo marka qolku leeyahay laba ama in ka badan oo qof. Dhab ahaantii, arrimo badan ayaa saameeya tayada hurdada, balse heerkulku waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan.
Jab soo siiya.
Kasii wanaagsan, waxaan barnaamijin karnaa kor u kaca iyo hoos u dhaca dabiiciga ah ee heerkulka habeenkii si ay ula jaanqaado jidhka qofka, halkii laga isticmaali lahaa heerkulka joogtada ah ee caadi ahaan guryaha lagu dejiyo. Wakhti kadib, waxaan si caqli leh u habayn karnaa deegaan heerkul u gaar ah hurdada qof kasta, taas oo ka duwan habka aan waxtarka lahayn ee termostatyada caadiga ah ee guryaha oo saameeya hurdada dadka. Labadan isbeddel midkoodna uma baahna dadaal shakhsiyeed, waxayna dardargelinayaan bilowga hurdada, kordhinta wakhtiga hurdada iyo xitaa tayada hurdada NREM ee dhammaan xubnaha guriga, sida looga hadlay cutubka 1.3 aad. Xalka labaad ee passive-ka ah wuxuu quseeyaa iftiinka korontada. Dad badan ayaa la kulma iftiin badan habeenkii, gaar ahaan iftiinka buluugga ah ee ledka ka imanaya aaladaha dijitaalka ah. Iftiinkaas habeenkii wuxuu yareeyaa melatoninka wuxuuna dib u dhigaa wakhtiga hurdada. Maxaa haddii aan dhibaatadaas u beddelno xal? Dhowaan waa inaan awood u yeelan doonaa in la sameeyo bulooyinka ledka leh shaandhooyin kala duwan oo bedeli kara dhererka hirarka iftiinka ay sii daayaan, laga bilaabo midabyo jaalle diiran oo aan waxyeello u geysan melatoninka, ilaa buluug xooggan oo si weyn u yareeya melatoninka. Marka lagu daro qalabka kormeera hurdada ee si sax ah u qeexaya saacadaha noolaha ee qofka, waxaan rakibi karnaa bulooyinkan cusub guriga oo dhan, dhammaantoodna ku xiran shabakadda guriga. Bulooyinku iyo xitaa aaladaha ledka ee kale ee shabakadda ku xiran sida iPads waxaa lagu barnaamijin karaa inay si tartiib tartiib ah u yareeyaan iftiinka buluugga ah habeenkii, iyadoo lagu salaynayo qaabka hurdada iyo soo jeedka dabiiciga ah ee qofka ama dadka ku jira qolalka.
Tani waxay si toos ah u dhici kartaa marka qofku u dhaqaaqo qolal kala duwan wakhtiga dhabta ah. Halkaas, waxaan si caqli leh u qiyaasi karnaa isku darka qof kasta ee ku jira qolka iyadoo lagu salaynayo xogta noolaha, taasoo maskaxda iyo jidhka qofka si wadajir ah u hagaajinaysa iftiinka iyo sii daynta melatonin. Bogga 236. Fikrad cusub oo ku saabsan hurdada shakhsi ahaaneed waxay ka shaqaysaa kor u qaadista, halkii ay ka ahaan lahayd wax carqaladaynaya, nidaamka ugu habboon ee hurdada qof walba. Waa aragti ku saabsan daaweynta hurdada shakhsi ahaaneed. Subaxdii waxaan dib u rogi karnaa farsamadan. Waxaan hadda buuxin karnaa deegaanka gudaha guriga iftiin buluug xoog leh oo damiya melatoninka weli jirta. Tani waxay naga caawinaysaa inaan si dhaqso leh u soo jeesano, feejigan noqono, oo aan helno niyad wanaagsan subax kasta. Fikradan iftiinka lagu maamulo waxa kale oo loo adeegsan karaa in si tartiib ah loo hagaajiyo jadwalka hurdada iyo soo jeedka qofka gudaha xad macquul ah oo bayolojiyeed, qiyaastii 30 ilaa 40 daqiiqo haddii qofku rabo, iyadoo si tartiib ah loogu beddelayo wakhtiga uu seexdo ama soo jeedo. Tusaale ahaan, haddii aad Maxaa looga joogaa deegaanka guriga ama xaaladaha dhif ah ee jet lag? Gaadiidku sidoo kale waxa uu isticmaali karaa xalalkan iftiinka si loo maamulo feejignaanta inta lagu jiro safarada subaxdii. Khasaaraha ugu badan ee shilalka wadista hurda ayaa dhaca subaxdii, gaar ahaan subaxdii hore. Maxaa dhacaya haddii qolka darawalka ee gaariga lagu buuxiyo iftiin buluug ah subaxdii hore? Heerarka waa in la xakameeyaa si uusan u mashquulin darawalka ama dadka kale ee waddada jooga, laakiin waxaad xasuusan doontaa cutubka 1.3 aad in aan loo baahnayn iftiin aad u xoog badan si loo yareeyo melatonin oo loo kordhiyo feejignaanta. Fikraddan waxay si gaar ah faa'iido ugu yeelan kartaa qaaradaha waqooyi iyo koonfur ee xilliga jiilaalka, halkaas oo dhibaatadan ay aad u sii xoogaysato. Xafiisyada shaqada, kuwa nasiibka u leh inay leeyihiin xafiisyo gaar ah, waxaa loo habayn karaa iftiinka si shakhsi ah u waafaqsan qofka. Xitaa cubicleyada oo aan ka duwanayn unug gaariga, waxaa si shakhsi ah loogu habayn karaa iftiinkan, iyadoo lagu salaynayo qofka fadhiya cubicleka. Inta faa'iido ee isbeddeladan keeni doonaan weli waa in la caddeeyo, laakiin waxaan horay kuugu soo sheegi karaa xog laga helay NASA oo aan la shaqeeyey marka aan bilowgii xirfadayda ka shaqaynayay arrimaha hurdada. Astronautyada ku sugan International Space Station waxay ku socdaan xawaare dhan 17500 mayl saacaddii, waxayna dhammaystiraan hal orbit oo dhulka ah qiyaastii 90100 daqiiqo. Sidaas darteed waxay helaan iftiin maalin ah qiyaastii 50 daqiiqo iyo habeen qiyaastii 50 daqiiqo. Inkastoo ay heli karaan aragtida qorrax soo bax iyo dhac hal lix jeer maalintii, waxay saameyn xun ku yeeshaan jadwalka hurdada iyo soo jeedka, taasoo keenta dhibaatooyin xun sida hurdo la'aan iyo daal. Haddii aad qalad ka samayso shaqadaada dhulka, madaxa ku canaanan kara. Haddii aad qalad ka samayso tuub dheer oo bir ah oo hawada sare ku dul sabaynaysa oo leh shixnad qaali ah, cawaaqibka ayaa aad uga xun. Si arrintan loola tacaalo, NASA waxay dhowr sano ka hor la shaqaysay shirkad koronto oo weyn si loo abuuro bulooyin iftiin gaar ah sida aan sharaxay. Bulooyinkan waxaa lagu rakibay saldhigga hawada sare si astronautiyadu u helaan jadwal iftiin iyo mugdi oo u dhow kan dhulka, 24 saac. Iftiinka la xakameeyey wuxuu hagaajiyey nidaamka melatoninka ee jirka astronautiyada hurdo oo ay ku jirto, taasoo yaraysay khaladaadka shaqada ee ka dhasha daalka. Waxaan qirayaa in qiimaha horumarinta bulo kasta uu gaarayay qiyaastii 30000000. Laakiin shirkado badan ayaa hadda si adag ugu shaqaynaya inay sameeyaan bulooyin la mid ah qiime ka jaban. Tijaabooyinka ugu horreeya ayaa hadda bilaabanaya in suuqa lasoo bandhigo. Marka qiimuhu noqdo mid la tartami karo, fursado badan oo noocan oo kale ah ayaa noqon doona mid dhab ah. Xalalka u baahan ka qaybgalka firfircoon ee qofka waa kuwa adkeynaya in la hirgeliyo. Caadooyinka aadanaha marka la aasaaso way adag tahay in la beddelo. Tusaale, go'aanada sanadka cusub ee aan samaynay laakiin aanan fulin. Ballanqaadyada sida ka hortagga cunista xad-dhaafka, jimicsi joogto ah, ama joojinta sigaarka waa tusaalooyin. Waxaa la mid ah hurdada yar, waxay u muuqan kartaa mid aan la beddeli karin, balse waxaan rajaynayaa in xalal firfircoon ay dhab ahaantii wax ka beddeli doonaan hurdada. Baridda dadka hurdada iyadoo loo marayo buugaag, muxaadarooyin xiiso leh, ama barnaamijyo telefishan waxay ka caawin kartaa ka hortagga hurdo la'aanta. Waxaan si toos ah u arkay saameynta marka aan fasal ka dhigto cilmiga hurdada arday 400 500 ah. Ardaydu waxay buuxiyaan sahanno hurdo oo qarsoodi ah bilowga iyo dhammaadka koorsada. Intii lagu jiray semesterka, hurdada ay sheegaan inay helayaan waxay kordhaysaa qiyaastii 42 daqiiqo habeenkii celcelis ahaan. Tani waxay u dhigantaa 5 saac oo hurdo dheeri ah toddobaadkii ama 7 5 saac oo dheeri ah semester kasta. Laakiin tani ma aha ku filan. Waxaan hubaa in qayb weyn oo ardayda ka mid ah ay ku noqdaan caadooyinkooda hurdada gaaban oo aan caafimaad qabin sannadaha kadib. Sida tusaale ahaan, in la sharaxo khataraha cilmiyeysan ee cunista cuntooyinka aan caafimaadka lahayn iyo baruurta ma keento in qofku dooro khudradda halkii uu ka dooran lahaa buskud. Aqoon keliya ma filna. Habab dheeri ah ayaa loo baahan yahay. Hab loo yaqaan oo beddela caado cusub oo caafimaad leh si ay u noqoto hab nololeed joogto ah waa in qofku la socdo xogtiisa u gaar ah. Cilmi baarista cudurrada wadnaha waa tusaale wanaagsan. Haddii bukaanku helo qalab guriga lagu isticmaalo oo lagu cabbiro horumarka caafimaadkooda marka ay raacayaan qorshe jimicsi, sida cabbiraadda cadaadiska dhiigga, miisaanka jirka, ama awoodda neefsashada, waxtarka iyo raacista barnaamijyada waa ka badan tahay. Marka dib loo eego qofkaas hal sano ama 5 sano kadib, qaar badan ayaa sii haystay isbeddelka wanaagsan ee noloshooda iyo dhaqanka. Aragti ahaan waa arag waa rumayn oo hubisa in caadooyinka caafimaadka leh la sii wado.
Iyadoo qalabyo la qaadan karo oo si sax ah u cabbira hurdada ay soo baxayaan, waxaan habkan u adeegsan karnaa hurdada. Adeegsiga taleefanada si ay u ururiyaan xog caafimaad oo kala duwan qofka, tallaabooyinka la qaaday, daqiiqadaha jimicsiga, iftiinka lasoo exposure gareeyey, heerkulka, garaaca wadnaha, miisaanka jirka, cuntada la qaatay, wax soo saarka shaqada ama niyadda, waxay qof kasta tusayaan sida hurdada qofku ay si toos ah u saamayso caafimaadka jireed iyo maskaxeed. Waxaa suuragal ah haddii aad xiran lahayd qalab sidan oo kale ah inaad ogaan lahayd in habeenada aad hurdo badan qaadato, cuntada maalinta xigta aad u cunto mid caafimaad leh oo yar, dareenkaagu iftiin badan, farxad leh oo togan, xiriirkaaga dadka wanaagsan yahay, shaqada wakhti yar ku dhammaysato. Intaa waxaa dheer, marka aad hurdo badan qaadato bilaha qaar, cudurro waa yar yihiin, miisaanka, cadaadiska dhiigga iyo daawada la qaato waa hooseeyaan, qanacsanaanta xiriirka ama guurka iyo nolosha galmada waa ka wanaagsan yihiin. Bogga 238. Haddii si maalinle ah, bil ka bil, sanad ka sanad la xoojiyo, isbeddelkan yar ee nudge wuxuu si wanaagsan u beddeli karaa caadooyinka hurdada ee dadka badan. Ma aha inaan ismoodo in isbeddel weyn uu dhici doono, laakiin haddii tani keliya kordhiso hurdadaada 1520 daqiiqo habeenkii, cilmi baaristu waxay muujinaysaa in ay saameyn weyn ku yeelan karto noloshaada oo dhan. Sidoo kalena waxay badbaadin kartaa tirilyanada doolarka ee dhaqaalaha caalamka, oo ah laba faa'iido oo keliya. Tani waxay noqon kartaa mid ka mid ah qodobada ugu awoodda badan ee mustaqbalka, oo ka guuraya qaabka daryeelka bukaanka, daaweynta, kaasoo aan hadda samayno, una gudba daryeelka caafimaadka, ka hortaga, kaas oo ujeedkiisu yahay in laga hortago baahida daaweynta. Ka hortaga waa ka waxtar badan daaweynta, islamarkaana qiimo jaban leh muddada dheer. Haddii aan kasii fikirno, maxaa dhacaya haddii aan ka guurno keliya falanqaynta, analytics, tusaale, halkan waa hurdadaadii hore iyo hadda, iyo halkan waa miisaankaaga hore iyo hadda, una gudubno predictalytics, falanqayn saadaalineed. Si aan u sharaxo, aan ku soo noqdo tusaalaha sigaarka. Waxaa jira dadaallo lagu abuuro apps predictalytics ah oo bilaabma adigoo sawir ka qaadaya wejigaaga adigoo isticmaalaya kamarada taleefankaaga. Appku wuxuu markaas ku weydiinayaa inta sigaarka ah ee aad celcelis ahaan maalintii cabto. Iyadoo lagu salaynayo xog cilmiyeed oo fahmaya sida tirada sigaarka u saamayso muuqaalka dibadda sida boorsooyinka indhaha hoostooda, finan, timaha oo yaraanaya, ilkaha huruuday, iyo arrimo kale. Appku wuxuu saadaalinayaa sida wejigaagu u ekaan doono haddii aad sii wado cabitaanka sigaarka, isaga oo tusaya saadaal kala duwan oo mustaqbalka ah, 1 sano, 2 sano, 5 sano, 10 sano. Hab la mid ah ayaa loo adeegsan karaa hurdada, laakiin heerar badan, muuqaalka dibadda iyo caafimaadka maskaxda iyo jirka gudaha. Tusaale ahaan, waxaa la tusin karaa qofka khataraha sii kordhaya, inkastoo aan go'an, ee xaaladaha sida cudurka Alzheimer ama kansarka qaarkood haddii ay sii wadaan hurdada yar. Raggu waxay arki karaan saadaal ku saabsan sida xaddiga testosteronka uu hoos ugu dhici doono ama sida testicleska uu u yaraado haddii hurdo la'aantu sii socoto. Saadaal kale oo la mid ah ayaa la samayn karaa oo ku saabsan kordhinta miisaanka, sonkorowga ama daciifnimada difaaca jirka iyo caabuqa. Tusaale kale waa in qofka la siiyo saadaal ku saabsan goorta uu qaadan karo tallaalka hargabka, iyadoo lagu salaynayo hurdada toddobaadka ka hor. Waxaad xasuusan doontaa cutubka 8aad in hurdada 4-6 saacadood habeenkii toddobaadka ka hor tallaalka ay keento in jirkaagu soo saaro ka yar kala bar jawaabta caadiga ah ee unugyada difaaca, halka hurdo joogto ah oo 7 saacadood ama ka badan ay bixiso jawaab difaac oo xoog leh. Ujeeddadu waa in la mideeyo bixiyayaasha daryeelka caafimaadka iyo isbitaalada iyadoo la helo xog dhab ah oo toddobaadle ah oo ku saabsan hurdada qofka. Nidaamka ogeysiisyada softwareka ayaa go'aamin doona wakhtiga ugu habboon ee tallaalka lagu qaato si loo helo difaac ugu fiican. Tani ma aha oo keliya inay si weyn u horumariso difaaca qofka, laakiin sidoo kale bulshada, iyadoo la horumarinayo faa'iidooyinka difaaca guud, herd immunity. Dad yar ayaa ka warqaba in qiimaha sanadkii ee hargabka ee Maraykanka uu gaarayo 100 bilyan, 10 bilyan toos ah iyo 90 bilyan shaqo lumis ah. Xitaa haddii softwarekan uu yareeyo infekshinka hargabka boqolkiiba yar, waxay badbaadin doontaa boqolaal milyan oo doolarka ka dhasha waxtarka tallaalka iyo dhimista adeegyada isbitaalka. Ka hortagga luminta wax soo saarka shaqada, xanuunka iyo maqnaanshaha, ganacsiyada iyo dhaqaaluhuba waxay badbaadin karaan lacag dheeraad ah, qiyaastii balaayiin doolarka, iyo waxay ka caawin kartaa maalgelinta dadaalkan. Waxaan xalkan ka hirgelin karnaa caalami ahaan, meel kasta oo tallaal la bixiyo iyo halka hurdada qofka la raaci. Ma muhiimad ayaa la saaray jimicsiga ama ma ahayd in howlaha jidheed lagu qabto toddobaadle ahaan? 100 waxay xaqiijiyeen. Tani ma aha xog cilmiyeed rasmi ah, laakiin waxay muujinaysaa in waxbarashada ku saabsan cunto, jimicsi iyo caafimaadka ay qayb ka tahay qorshaha waxbarashada carruurta ee dalalka horumaray. Markii aan weydiiyey kooxdan kala duwan haddii ay wax ka barteen hurdada, jawaabtu waxay ahayd mid aan ka duwanayn: eber, ma helin wax waxbarasho ah oo ku saabsan hurdada. Xitaa qaybta caafimaadka iyo fayoqabka shakhsi ahaaneed ee qaar ka mid ah ay sharxeen, ma jirin wax tilmaamaya muhiimadda hurdada ee caafimaadka jireed ama maskaxeed. Haddii dadkaasi ay matalaan bulshada, waxay muujinaysaa in hurdadu aysan meel ku lahayn waxbarashada carruurteena. Jiil kadib jiil, maskaxda dada yar waxay sii ahaanaysaa mid aan ka warqabin khataraha iyo saamaynta caafimaad ee hurdada yar, taasoo aniga iga dhigaysa mid u arka inay khalad tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la shaqeeyo World Health Organization si loo sameeyo module waxbarasho oo fudud oo lagu hirgeliyo dugsiyada adduunka oo dhan.
Waxay qaadan kartaa qaabab kala duwan iyadoo ku xiran dada, muuqaal animated ah oo online laga daawan karo, ciyaar board ah oo jireed ama digital ah, xitaa caalami ahaan lala ciyaari karo, ama jawi virtual ah oo kaa caawinaya inaad sahmisid siraha hurdada. Fursado badan ayaa jira, dhammaantood si fudud loogu turjumi karo dalal iyo dhaqamo kala duwan. Ujeeddadu waa laba laab: bedel nolosha carruurtaas, iyo iyadoo kor loo qaadayo wacyiga hurdada iyo dhaqanka hurdada wanaagsan, carruurtu ay sii gudbiyaan qiyamka hurdada caafimaad leh ee carruurtooda. Sidan waxaan bilaabi lahayn gudbinta qoyska ee qadarinta hurdada, jiil ka jiil, sida aan u gudbino akhlaaq wanaagsan iyo anshax. Caafimaad ahaan, jiilalkayaga mustaqbalka waxay ku raaxaysan doonaan nolol dheer iyo, waxa ka muhiimsan, caafimaad dheer oo ka madax bannaan cudurrada iyo xaaladaha dada dhexe iyo dada dambe ee aan ka warqabno in ay ka dhashaan hurdada gaaban ee joogtada ah. Qarashka lagu bixiyo barnaamijyada waxbarashada hurdada ayaa noqon doona qayb aad u yar marka la barbardhigo waxa aan hadda ku bixino hurdo la'aanta caalamiga ah. Boga 240. Haddii aad tahay urur, ganacsi ama qof mutadawiciin ah oo danaynaya inuu ka qayb qaato sidii fikradan iyo aragtidan loo hirgelin lahaa, fadlan ila soo xiriir. Isbeddelka ururka aan soo bandhigo saddex tusaale oo kala duwan oo muujinaya sida aan uga hirgelin karno isbeddelka hurdada goobaha shaqada iyo warshadaha muhiimka ah. Tusaale 1: shaqaalaha goobta shaqada shirkadda caymiska ee weyn Aetna, oo leh ku dhowaad 50,000 oo shaqaale, waxay soo rogtay ikhtiyaarka abaalmarinta shaqaalaha ku helaya hurdo badan, iyadoo lagu salaynayo xogta saxda ah ee laga helo qalabka hurdada lagu cabiro, Sleep Tracker. Sida uu Mark Bertolini, guddoomiyaha iyo CEO-ga Aetna, sheegay, joogitaanka goobta shaqada iyo qaadashada go'aano wanaagsan waxay si weyn ugu xiran tahay aasaaska ganacsigeena. Wuxuu intaas ku daray, ma noqon kartid mid diyaar ah haddii aad badtamaha hurdo ku jirto. Haddii shaqaaluhu ay isku xigaan 2 7 habeen oo hurdo ah ama ka badan, waxay helayaan abaalmarin dhan $25 habeenkii, iyadoo ugu badnaan la heli karo $500. Qaar ka yaabi karaan nidaamka dhiirigelinta ee Bertolini, laakiin horumarinta dhaqanka ganacsi ee cusub ee daryeela nolosha shaqaalaha habeen iyo maalinba waa mid dhaqaale ahaan macquul ah sida ay tahay naxariis leh. Bertolini wuxuu fahamsan yahay in faa'iidada guud ee shirkaddu ka hesho shaqaale si wanaagsan u hurda ay tahay mid weyn. Soo celinta maalgashiga hurdada marka loo eego wax soo saarka, hal abuurnimada, dhiirigelinta shaqada, tamarta, hufnaanta iyo farxadda, taasoo keenta in dadku jeclaadaan inay ka shaqeeyaan shirkadaada oo ay sii joogaan, waa mid aan la dafiri karin. Waxaan si buuxda u taageersanahay fikradda Bertolini, hase yeeshee waxaan ku talin lahaa wax ka beddel sidan ah: halkii ama beddel ahaan bixinta abaalmarin lacageed, waxaan siin karnaa wakhti fasax dheeraad ah. Dad badan waxay qiimeeyaan wakhti nasasho ka badan gunnooyin dhaqaale oo yar. Waxaan soo jeedin lahaa nidaam credit hurdada ah, iyadoo wakhtiga hurdada lagu beddelayo gunno lacageed ama maalin fasax dheeraad ah. Waxaa jiri lahaa hal shuruud: nidaamka credit hurdada ma noqon doono mid lagu cabiro saacadaha guud ee hurdo ee toddobaad ama bil gudaheeda. Sida aan ogaanay, joogtaynta hurdada, helidda 7 ilaa 9 saacadood oo hurdo fursad ah habeen kasta, iyada oo aan la samayn deymaha hurdada toddobaadka iyo rajada in la iska bixiyo hurdo badan dhammaadka usbuuca, waa muhiim sida saacadaha guud ee hurdada si loo helo faa'iidooyinka maskaxeed iyo jidheed ee hurdada. Sidaas darteed, skoreka credit hurdada waxaa lagu xisaabin doonaa isku darka tirada hurdada iyo joogtaynta hurdada habeen habeen. Kuwa qaba hurdo la'aan looma ciqaabi doono. Halkii, habkan la socodka hurdada wuxuu ka caawin doonaa inay ogaadaan dhibaatadaas, waxaana la siin karaa daaweyn cognitive behavioral therapy iyada oo loo marayo taleefankooda. Daaweynta hurdo la'aanta waxaa lagu dhiirigelin karaa isla nidaamka creditka, taasoo sii horumarinaysa caafimaadka shakhsiyaadka, wax soo saarka, hal abuurnimada iyo guusha ganacsiga. Tusaale 2: wakhtiga shaqada oo dabacsan halkii laga dhigi lahaa saacado waajib ah oo xadaysan, tusaale 9 subaxnimo ilaa 5 galabnimo, ganacsiyadu waa inay la qabsadaan aragti saacado shaqo oo dabacsan, oo u eg qaab inverted oo ciriiri ah. Dhammaan shaqaaluhu waxay joogaan daaqad muhiim ah oo ay ku wada xiriiraan, tusaale 1 2 duhurnimo ilaa 3 galabnimo. Laakiin waa inay jiraan wakhtiyo dabacsan oo dhinac kasta ah si loogu waafajiyo dhammaan chronotypeska shakhsiyaadka. Shimbiraha habeenkii, owls, waxay bilaabi karaan shaqada goor dambe, tusaale duhur, waxayna shaqada sii wadi karaan fiidkii, iyagoo awoodooda maskaxeed iyo tamarta jidheed si buuxda ugu adeegaya shaqadooda. Shimbiraha subaxii, larks, sidoo kale waxay bilaabi karaan goor hore oo dhammaystiran, iyagoo ka hortegaya inay dhex socdaan saacadaha ugu dambeeya ee maalinta shaqada caadiga ah, iyagoo hurdo yari ku jira. Waxaa jira faa'iidooyin kale oo aan toos ahayn sida hoos u dhaca taraafikada subaxdii iyo fiidkii. Qarashyada aan tooska ahayn ee wakhti, lacag iyo walaac ayaa noqonaya kuwa aan la iska indho tiri karin. Waxaa laga yaabaa in goobtaada shaqo ay sheegto bixinta qaabkan, hase yeeshee, khibradayda la talin, fursaddan mararka qaar waa la soo jeedin karaa laakiin si dhabta ah looma aqbalo, gaar ahaan indhaha maamulayaasha iyo hogaamiyeyaasha. Dogmas iyo habdhaqanka maskaxeed ayaa u muuqda inay yihiin caqabadaha ugu weyn ee xawliga yareeya hirgelinta dhaqamada ganacsi ee hurdada ku salaysan. Tusaale 3: isbeddelka hurdada ee caafimaadka. Sidii ay muhiim u ahayd in la kordhiyo hurdada jadwalka shaqada ee dhakhaatiirta, waa muhiim in si aasaasi ah dib loogu fikiro sida hurdadu uga qayb qaadato daryeelka bukaanka. Waxaan sharaxayaa fikraddan iyadoo la adeegsanayo laba tusaale oo cad. Tusaale 1: xanuunka hurdadaada oo yar ama mid jajaban, waxaad u nugul tahay xanuun nooc kasta ah. Meesha ugu badan ee dadka ka dareemaan xanuun joogto ah ayaa badanaa ah meesha ugu dambaysa ee ay ka heli karaan hurdo wanaagsan, isbitaalka. Haddii aad nasiib xumo ku hesho inaad hal habeen ku qaadato isbitaalka, waad ogaan doontaa dhibaatada.
Dhibaatooyinku waxay ka sii daraan qaybta Intensive Care Unit, ICU, halkaas oo dadka bukaanka ah ee ugu daran, kuwa ugu baahan hurdada, lagu daryeelo. Beeb iyo dhawaaq joogto ah oo ka imaanaya qalabka, alarmska kala duwan iyo baaritaano badan ayaa ka hor istaaga hurdo raaxo leh oo ku filan bukaanka. Cilmi baarista caafimaadka shaqada ee qolalka bukaan socodka ayaa muujisay in heerka buuqa uu u dhigmayo kan makhaayad ama baar buuq badan leh 24 saac maalintii. Waxaa la ogaaday in 5080 alarmska ICU aan loo baahnayn ama shaqaaluhu iska indho tiri karaan. Waxa kale oo dhib badan tahay in dhammaan baaritaanada iyo hubinta bukaanka aysan wakhti gaar ah lahayn, laakiin badankood waa wakhtigii aan ku habboonayn hurdada, sida galabtii ama subaxii hore marka bukaanku bilaabayaan inay seexdaan. Ma aha wax lala yaabo in daraasadaha kala duwan ee ICU-da caafimaadka wadnaha, cudurrada iyo qalliinada ay si joogto ah u muujinayaan hurdo xun oo siman bukaanka oo dhan. Bukaanku wuxuu ku jahwareersan yahay deegaanka ICU ee buuq badan, hurdadu waxay qaadataa wakhti dheer inay bilowdo, waxaa ka buuxa soo jeediyo, waa mid aan qoto dheerayn, waxayna ka kooban tahay REM yar. Intaa waxaa dheer, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashu waxay mar walba ka badinayaan qadarka hurdada ee bukaanku helaan marka loo eego hurdada si sax ah loo cabiray. Gebi ahaanba deegaanka hurdada iyo sidaas darteed qadarka hurdada ee bukaanka isbitaalka waa ka soo horjeedaa bogsashada. Waxaan xal u heli karnaa arrintan. Waxaa suurtagal ah in la naqshadeeyo nidaam daryeel caafimaad oo hurdada ay tahay udub dhexaad ama ugu yaraan meel u dhow udub dhexaadka daryeelka bukaanka. Cilmi baaristayda qaar waxaan ogaanay in xarumaha maskaxda ee xanuunka la xiriira ay 4 2 ka dareen badan yihiin kicinta kulaylka xanuunka leh oo aan waxyeelo lahayn kadib habeen hurdo la'aan ah marka loo eego habeen buuxa oo hurdo caafimaad leh oo 8 saacadood ah. Waxaa xiiso leh in la ogaado in qaybahan maskaxda ee la xiriira xanuunka ay yihiin isla meelaha ay dawada xanuunka sida morphine u shaqayso. Hurdadu waxay u muuqataa inay tahay analgesic dabiici ah. Haddii aan la helin, xanuunku wuxuu maskaxda ku noqdaa mid aad u kacsan. Bogga 242. Si muhiim ah, waxaa si xoog leh uga dareemaya shakhsiga. Morphine ma aha daawo la doonayo, dabcan. Waxay leedahay arrimo amni oo halis ah sida joojinta neefsashada, ku tiirsanaanta iyo ka bixitaanka, iyo sidoo kale saameyno kale oo aad u xun. Kuwaas waxaa ka mid ah lalabo, dhimista rabitaanka cuntada, dhidid qabow, finan maqaarka, iyo dhibaatooyinka dhasha kaadida iyo saxarada, iyadoo aan la xusin hurdo dabiici ah oo ka hor istaagaysa. Morphine sidoo kale waxay beddeshaa ficilka daawooyinka kale, taasoo keeni karta isdhexgal dhibaato leh. Haddii aan ka faa'iidaysano cilmi baaris saynis oo ballaaran oo la sameeyey, waa inaan awoodnaa inaan hoos u dhigno qiyaasta daroogada narcotic ee isbitaalada annagoo hagaajinayna xaaladaha hurdada. Taasi waxay yarayn doontaa khataraha amniga, dhimista xanuunka saameynta daroogada, iyo hoos u dhigidda isdhexgalka daawooyinka. Hagaajinta xaaladaha hurdada ee bukaanka ma ahan oo keliya hoos u dhigista qiyaasta daawada, laakiin sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa nidaamka difaaca jirka ee bukaanka. Sidaas awgeed, bukaanada gudaha ayaa awood u yeelan kara inay si wax ku ool ah ula dagaalamaan infekshanka, islamarkaana dardargeliyaan bogsashada dhaawacyada. Heerarka soo kabashada oo dardaray waxay keenayaan in muddada joogitaanka isbitaalka la gaabiyo, taasoo yaraynaysa kharashyada daryeelka caafimaadka iyo qiimaha caymiska caafimaadka. Qofna ma doonayo inuu isbitaalka ku jiro ka badan inta lagama maarmaanka ah. Maamulayaasha isbitaaladuna sidoo kale sidaas ayay u arkaan. Hurdadu waa caawimaad. Halka hurdada maaha inuu noqdo mid adag. Qaarkood waa fudud yihiin oo kharash yar leh, faa'iidooyinkooduna waa muuqdaan isla markiiba. Waxa aan ku bilaabi karnaa ka saarista qalabka iyo alarmska aan loo baahnayn ee bukaanka. Marka xigta, waa in aan barnaa dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo maamulka isbitaalka faa'iidooyinka caafimaad ee hurdada wanaagsan si ay u fahmaan muhiimadda aan siino hurdada bukaanka. Sidoo kale, waxaan ka codsan karnaa bukaanka jadwalka hurdadooda caadiga ah ee foomka caadiga ah ee gelitaanka isbitaalka. Kadibna waxaan qaabayn karnaa baaritaanada iyo qiimaynta iyadoo la waafajinayo hababka hurdada iyo toositaanka ee bukaanka sida ugu macquulsan. Marka aan kasoo kabsanayo qalliin appendicitis, dhab ahaantii ma doonayo in la isoo kiciyo 6:30 subaxnimo iyadoo wakhtiga aan dabiiciga u kaco uu yahay 7:45 subaxnimo. Dhaqamo kale oo fudud. Bixi dhammaan bukaanada dhagaha lagu xirto iyo mask wejiga marka ugu horreysa ee ay ku yimaadaan qaybta, sida bacda bilaashka ah ee duulimaadyada dheer ee diyaaradaha. Isticmaal iftiin daciif ah aan LED ahayn habeenkii iyo iftiin dhalaalaya maalintii. Tani waxay ka caawinaysaa xoojinta circadian rhythms ee bukaanka iyo hab hurdada toosinta oo xooggan. Qaar ka mid ah kuwan qarash badan kuma fadhiyo, badankood waa la hirgelin karaa berri, dhammaantoodna waxay si weyn u wanaajinayaan hurdada bukaanka, taas ayaan hubaa. Tusaale 2, ilmaha dhallaanka cusub, neonates. Si loo ilaaliyo ilmaha dhallaanka ah ee dhalinyarada ah oo caafimaad qaba waa caqabad halis ah. Xasilooni la'aanta heerkulka jirka, culayska neefsashada, dhimista miisaanka, iyo heerarka infekshanka oo sarreeya waxay keeni karaan xasilooni la'aanta wadnaha, dhibaatooyinka horumarinta neerfaha, iyo dhimasho. Marxaladan hore ee nolosha, dhallaanku waa in ay inta badan hurdaan maalintii iyo habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, inta badan neonatal intensive care units, NICUs, iftiin xooggan ayaa inta badan la shido habeenkii, halka iftiin koronto oo daran uu dhaawacayo indhaha jilicsan ee ilmaha maalintii. Ka fikir inaad isku daydo inaad seexato iftiin joogto ah 24 saac maalintii. Ma aha wax lala yaabo in dhallaanka aan si caadi ah u seexan xaaladahaas. Waa muhiim in la xuso waxa aan ka baranay cutubkii saamaynta hurdo la'aanta ee dadka iyo jiirka: luminta awoodda lagu ilaaliyo heerkulka jirka, cadaadiska wadnaha, hoos u dhaca neefsashada iyo burburka nidaamka difaaca jirka.
Maxaynu u naqshadaynayn NICUs iyo nidaamyadooda daryeelka si loo kordhiyo hurdada ugu badan, iyadoo hurdo loo adeegsanayo sidii aalad badbaado oo dabiiciga ah? Bilihii u dambeeyey, cilmi baaris hordhac ah oo laga sameeyey dhowr NICUs oo hirgeliyey xaaladaha iftiin daciif ah maalintii iyo madow habeenkii, hurdada ilmaha waxay noqotay mid xasiloon, wakhtigeeda iyo tayadeedu way korodhay. Natiijo ahaan, waxaa la arkay 5060 koror miisaanka dhallaanka iyo heerarka oksijiinta dhiigga oo sarreeya marka loo eego dhallaanka aan hurdadooda mudnaanta la siin. Intaa waxaa dheer, dhallaanka hurdo fiican helay ayaa sidoo kale isbitaalka laga sii daayay 5 toddobaad ka hor. Istaraatiijiyadan waxa kale oo lagu hirgelin karaa waddamada soo koraya iyadoo aan loo baahnayn isbeddelka iftiinka qaali ah, keliya adigoo dhigaya qayb madow oo caag ah oo iftiinka dhalaaliya ka hortagta dusha sariirta ilmaha dhallaanka cusub. Qarashku waa ka yaryahay hal, laakiin faa'iido muuqata ayuu leeyahay, wuxuuna xasilinayaa hurdada oo hagaajinayaa. Xitaa ficil fudud sida in ilmaha la qubaysiiyo wakhtiga saxda ah ee hurdada ka hor, halkii habeen dhexe sida aan arkay, waxay ka caawinaysaa hurdo wanaagsan. Labaduba waa habab caalami ah oo la hirgelin karo. Waxaan sidoo kale ku dari karaa in aan waxba naga hortaaganayn inaan hurdo mudnaanta siino habab awood leh oo la mid ah dhammaan unugyada ilmaha yar ee dadyowga oo dhan. Siyaasadda guud iyo isbeddelka bulshada heerarka ugu sarreeya, waxaan u baahanahay ololeyaal wacyigelin bulsho oo ka wanaagsan si loo baro dadka muhiimadda hurdada. Waxaan qarash garaynaa qayb yar oo miisaaniyadda badbaadada gaadiidka ah si aan uga digno khatarta darawallada hurdola ee ka badan ololayaasha iyo wacyigelinta shilalka la xiriira daroogo ama khamri. Tani inkastoo darawallada hurdola ay sababi karaan shilal ka badan labadaas arrimood waxayna ka khatar badan yihiin. Dowladaha waxay badbaadin karaan boqolaal kun oo nolol. Qaarkood gobollada waxay leeyihiin dacwad ku saabsan vehicular manslaughter oo la xiriirta hurdo la'aanta, taasoo dabcan ka adag in la caddeeyo marka loo eego heerka alkoolada dhiigga. Waxaan la shaqeeyey dhowr soo saare baabuur oo waaweyn, waxaana soo jeedin karaa in dhowaan aan yeelan doono tiknoolajiyad caqli badan oo gaariga ku dhex jirta oo naga caawin karta in aan ogaano, iyadoo la eegayo falcelinta darawalka, indhihiisa, habka uu u wado gaariga iyo nooca shilka, waxaa calaamada saxiixa ah ee shil darawal hurdo la ah uu yahay. Marka la isku daro taariikhda shakhsiga, gaar ahaan marka qalabka hurdada shakhsiyeed noqdaan kuwo caan ah, waxaan aad ugu dhowaan karnaa horumarinta wax la mid ah breathalyzer ee hurdo la'aanta. Waxaan ogahay intan ay qaar kaaga muuqan. Nasiib wanaag, kororka qaababka darawalnimada semi-otomaatiga ah ee baabuurta ayaa naga caawin kara inaan ka hortagno arrintan. Baabuurta ayaa adeegsan kara calaamadahaas hurdo si ay u kiciyaan feejignaantooda oo marka loo baahdo ay xakameeyaan gaariga si ka badan darawalka. Heerarka ugu sarreeya, beddelidda bulshada oo dhan ma aha arrin fudud ama sahlan bogga 244. Tusaale keliya Maraykanka, shirkado badan oo caymis caafimaad ayaa xubnahooda siinaya credit maaliyadeed haddii ay ku biiraan jimicsi. Marka la eego faa'iidooyinka caafimaad ee hurdada badan, maxaa naga hor istaagaya inaan hirgelino dhiirigelin la mid ah oo lagu abaalmariyo hurdada joogtada ah ee badan? Shirkadaha caymiska caafimaad waxay ansixin karaan qalabka raadraaca hurdada ee ganacsi ee saxda ah ee dadka badankood leeyihiin. Kadib adiga qofka waxaad u soo gelin kartaa dhibcahaaga hurdada ee Sleep Credit Score ee ku jira diiwaankaaga bixiyaha daryeelka caafimaadka. Iyadoo lagu salaynayo nidaam heerar leh oo pro rata ah, iyadoo la tixgelinayo heerarka caadiga ah ee dada kala duwan, waxaa laguu siin doonaa qiime caymis oo hooseeya iyadoo dhibcahaaga hurdada ay kordhayaan bil kasta. Sida jimicsiga, tani waxay sidoo kale ka caawinaysaa hagaajinta caafimaadka bulshada guud ahaan iyo hoos u dhigista kharashka adeegyada caafimaadka, taasoo dadka siinaysa nolol dheer oo caafimaad leh. Xitaa iyadoo qofka bixiyo caymis hoose, shirkadaha caymiska caafimaad weli faa'iido waxay heli doonaan maadaama ay si weyn u yaraynayso kharashka ka dhasha bukaanadooda caymiska leh, taasoo oggolaanaysa faa'iidooyin badan. Dhammaan ayaa guulaysta. Dhab ahaantii, sida xubinnimada jimicsiga, qaar ka mid ah dadka ayaa bilaabi doona nidaamka laakiin joojin doona, qaarna waxay raadin doonaan siyaabo ay u qalloociyaan ama u ciyaaraan nidaamka si sax ah loo cabbiro hurdada. Si kastaba ha ahaatee, xitaa haddii 5060 dadka ay si dhab ah u kordhiyaan hurdadooda, waxay badbaadin kartaa tobanaan ilaa boqolaal milyan oo dollar oo kharashka caafimaadka ah, aan xusin boqolaal kun oo nolol ah. Dalxiiskan fikradaha ah, waxaan rajaynayaa inuu bixiyo fariin rajo ah, halkii uu noqon lahaa doomka sida warbaahinta oo kale ee inta badan naga soo weerarta marka ay timaado caafimaadka. Laakiin ka sarreeya rajada, waxaan jeclaan lahaa inuu kiciyo xalal hurdada oo wanaagsan oo aad adigu abuuri karto. Fikrado qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad u beddesho ganacsi aan faa'iido doon ahayn ama mid faa'iido doon ah. Gunaanad: in la seexdo ama in aan la seexan muddo 100 sano oo keliya gudaheed, bini'aadamku waxay ka tageen baahida dabiiciga ah ee hurdada ku filan, baahi ay dabeecadda evolution ku dhistay 34000 000 oo sano si loo taageero howlaha nolosha. Natiijadu waxay tahay in hoos u dhaca hurdada ee waddamada warshadaysan uu saameyn baan ku yeeshay caafimaadkeenna, cimrigeenna, badbaadadeenna, wax soo saarkeena iyo waxbarashada carruurteenna. Cudurka qarsoon ee hurdo la'aanta ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee caafimaadka dadweynaha ee qarniga labo hal aad ee waddamada horumaray. Haddii aan doonayno inaan ka fogaanno xadhiga ciriiriga ah ee hurdo la'aanta, dhimashada hore ee ay keento iyo xanuunka ay soo jiidato, waa in dhacdaa isbeddel baaxad leh oo ku saabsan aqoonsiga hurdada ee qofka, dhaqanka, xirfadda iyo bulshada. Waxaan aaminsanahay inay wakhtigii tahay inaan dib u soo ceshano xaqa aan u leenahay hurdo habeen buuxa, annagoo aan ka xishoon ama aan ku dhibtoonayn sumcadda xun ee caajiska.
Sidaas waxaan dib ugu heli karnaa xigmadaha ugu awoodda badan ee caafimaadka iyo firfircoonida oo ka shaqeeya dhammaan waddooyinka dabiiciga ah ee jirka.
Shukulaatada ugu jecleed. Shukulaatada ugu jecleedaa lasoo qaybiyey.
Kadib, waxaan xusuusan karnaa sida ay tahay in si dhab ah loo tooso maalintii, annagoo ka buuxa nolol iyo firfircooni dhabta ah. Bogga 246. Mahadnaq dadaalka layaabka leh ee saynisyahanada hurdada ee aan jaarka nahay iyo sidoo kale ardayda ku jirta shaybaarka aan anigu leeyahay ayaa ka dhigay buuggan mid suurtagal ah. Haddii aysan jirin dadaalkooda cilmi baaris ee geesinimada leh, buuggan wuxuu ahaan lahaa qoraal aad u kooban oo aan wax badan ka sheegin. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanada iyo cilmi baarayaasha dhalinyarada ah waxay keliya yihiin kala bar xisaabta fududaynta marka laga hadlayo ogaanshaha. Ka qaybgalka qiimaha leh ee dadka daraasadda lagu sameeyo iyo bukaanadu waxay suurtageliyaan in la helo horumarro cilmiyeed oo aasaasi ah. Waxaan u muujinayaa mahadnaq qoto dheer dhammaan dadkaas. Waad mahadsantihiin. Saddex hay-adood oo kale ayaa door muhiim ah ka qaatay in buuggan la abuuro.
Qofka doo cabsaa muxuu umaleeyaa?
Marka hore, daabacahayga aan la mid noqon karin, Scribner, oo aaminsanaa buuggan iyo himiladiisa sare ee bulshada wax ka beddelaysa. Marka labaad, tifaftirayaashayda xirfadda leh, dhiirigelinta leh, oo si qoto dheer u heelan, Shannon Welch iyo Catherine Belden. Marka saddexaad, wakiilkayga cajiibka ah, macallinka qoraalka ee xikmadda leh iyo iftiinka hageed ee suugaanta ee mar walba joogta, Tina Bennett. Rajadaydu waa in buuggan uu noqdo mid ku habboon dhammaan wixii aad ii siisaan. Ku saabsan qoraaga Frederick Brown. Getty Images. Matthew Walker, PhD, waa borofisar ku takhasusay neerfaha iyo cilmi nafsiga ee jaamacadda UC Berkeley, agaasimaha shaybaarka hurdada iyo neuroimaging lab ee jaamacaddaas, islamarkaana hore uga ahaa borofisar cilmi nafsiyeedka Harvard University. Wuxuu daabacay in ka badan 100 cilmi baaris saynis ah, wuxuuna ka soo muuqday barnaamijyada 60 Minutes, Nova, BK News iyo NBC Everyday. Why We Sleep waa buuggiisii ugu horreeyey. La kulma qoraaga, daawo muuqaalo iyo waxyaabo kale oo dheeri ah. Simonandschuster com authors. Simonandschuster com Matthew Walker bogga 248. Ku darid appendix 16 talo oo hurdada caafimaadka leh. 1. Raac jadwal hurdo. U seexo oo u kac isla wakhti kasta maalin kasta. Dadka waa makhluuq caado leh, waana adag tahay in ay la qabsadaan isbeddelka hurdada. Seexashada goor dambe fasaxyada maalinlaha ah ma buuxin doonto hurdo la'aanta toddobaadka, waxayna ka dhigi doontaa mid adag inaad aroornimada Isniinta kacdo. Dejiso saacad alaarmiga hurdada. Badanaa waxaan dejinaa alaarmiga marka ay tahay inaan kacno, laakiin ma samayno marka ay tahay wakhtiga hurdada. Haddii hal talo oo aad xasuusato oo aad raacdo ay jirto, tani waa tan. 2, jimicsi waa wanaagsan yahay, laakiin ha samaynin goor dambe. Isku day inaad jimicsi samayso ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii, laakiin ha ka dambayn 2 ilaa 3 saacadood ka hor hurdadaada. 3, ka fogow kafeyn iyo nicotine. Kafeynku wuxuu ku jiraa kafee, kolas, shaaha qaarkood iyo shukulaatada, saamayntiisana waxay qaadan kartaa ilaa 8 saacadood si ay u dhammaato. Sidaa darteed, koob kafee ah galabtii dambe wuxuu adkeyn karaa inaad habeenkii seexato. Nicotine sidoo kale waa kiciyaha, waxaana inta badan dadka sigaarka caba seexashada ka dhigaa mid fudud. Sidoo kale, sigaarka caba badanaa aroornimada hore ayuu ka kacaa sababo la xiriira joojinta nicotine. 4, ka fogow khamriga ka hor hurdada. Cabitaanka khamriga ka hor hurdada wuxuu kaa caawin karaa inaad nasato, laakiin cabista badan waxay kaa horjoogsanaysaa REM sleep, waxayna kaa dhigaysaa inaad ku jirto heerar hurdada fudud. Sidoo kale, cabista khamriga badan waxay keeni kartaa dhibaatooyin neefsashada habeenkii. Waxaa kale oo aad u badan tahay inaad hurdada ka toosto xilligii khamrigu saamayn lahaa. 5, ka fogow cuntooyinka iyo cabitaanada waaweyn habeenkii. Cunto fudud waa la ogol yahay, laakiin cunto weyn waxay keeni kartaa calool xanuun, taasoo carqaladayn karta hurdada. Cabitaanka dareerayaasha badan habeenkii wuxuu keenaa in si joogto ah loo toosto si loo kaadiyo. 6, haddii ay suurtagal tahay, ka fogow daawooyinka dib u dhigaya ama carqaladaynaya hurdada. Daawooyinka caadiga ah ee wadnaha, cadaadiska dhiigga ama neef mareenka, iyo sidoo kale daawooyinka xanuunka, hargabka ama xasaasiyadda qaarkood waxay carqaladayn karaan hurdada. Haddii aad dhibaato ku qabto hurdada, la hadal bixiyahaaga caafimaadka ama farmashiyaha si aad u ogaato haddii daawooyinka aad qaadanayso ay qayb ka yihiin hurdo la'aantaada. 7, ha seexan galabtii kadib 3 PM. Hurdo gaaban waxay kaa caawin kartaa inaad ka magan gasho hurdo lumis, laakiin seexashada galabtii dambe waxay adkeyn kartaa inaad habeenkii seexato. 8, nasasho ka hor hurdada. Ha buuxinin maalintaada si aanay wakhtigu ku harin. Waxqabad nasasho leh sida akhriska ama maqalka muusikada waa qayb ka mid ah caadooyinkaaga hurdada. 9, qaado qubays kulul ka hor hurdada. Hoos u dhaca heerkulka jirka kadib markaad ka baxdo qubayska waxay kaa caawin kartaa inaad dareento hurdo, qubayskuna wuxuu kaa caawin karaa inaad nasato oo aad si tartiib ah u diyaargarowdo hurdada. 1 0, qolka hurdada madow, qabow iyo bilaa qalab. Ka saar wax kasta oo qolkaaga hurdada kaa mashquulin kara sida buuq, iftiin dhalaalaya, sariir raaxo la'aan ama heerkul kulul. Waxaad si fiican u seexan doontaa haddii heerkulka qolka uu yahay mid qabow. TV, taleefan ama kombuyuutar qolka hurdada ku jira waxay kaa mashquulin karaan. Sariir raaxo leh iyo barkin fiican waxay caawin karaan hurdo wanaagsan. Dadka qaba hurdo la'aanta badanaa waxay eegaan saacadda, u jeedi wejigeeda dhanka kale si aadan u walwalin wakhtiga. 1 1, hel iftiin qorax ku filan. Iftiinka maalinta waa muhiim si loo nidaamiyo hurdada maalinlaha ah. Isku day inaad ugu yaraan 30 daqiiqo ku baxdo qoraxda dabiiciga ah maalintii. Haddii ay suurtagal tahay, la kaco qorax ama isticmaal iftiin aad u dhalaalaya subaxdii.
Haddii aad dhibaato ku qabto hurdada, takhaatiirta hurdada waxay kugula talinayaan inaad hal saac ku qaadato iftiin subaxnimo ah oo aad hoos u dhigto iftiinka ka hor hurdada. Hal labo ha jiifsan adigoo soo jeeda. Haddii aad weli soo jeedo kadib markaad ku jirto sariirta in ka badan 20 daqiiqo ama aad dareento walaac, kac oo samee howlo nasasho ilaa aad hurdo dareento. Walaaca hurdo la'aanta ayaa adkeyn kara hurdada. Xigasho dib loogu daabacay Nih Medline Plus Internet. Bethesda MD National Library of Medicine US xagaaga 2012. Tips for getting a good night sleep. Https w n nih gof Medline Plus Magazine isu summer 12 articles summer 12 big 20. HTML xogta dhammaadka end notice waxay ku jiraan faallooyin cilmiyeedyo kala duwan oo ku saabsan hurdada, horumarka ilmaha, iyo saamaynta caafimaad ee isticmaalka khamriga iyo daawooyinka kale. Waxaa sidoo kale lagula taliyey in ilmaha la seexiyo iyagoo madax u hurda halkii ay ka seexan lahaayeen gebi ahaan si ay u horumariyaan awoodooda inay isku dejistaan habeenkii iyaga oo aan waalid joogin. Boga 274. Tixraacyada iyo faallooyinka dhammaadka V. C. Sarkar. Cabashooyinka hurdada ee dadka waayeelka ah, daraasad epidemiology oo ka socota saddex bulsho, Sleep 1806 1995 42532. Waxtarka melatonin dheer habeen lagu sameeyey ee bukaanada hurdada la'aan dadoodu tahay 5580 sano, tayada hurdada iyo feejignaanta maalinta xigta, Current Medical Research and Opinion 23 no 10 20007 2597605. Cutubka 6 1. Hurdo isku xira garbaha daryeelka foorarsan, dhimashada nolosha maalin kasta, qubayska shaqada culus, balseeye nafleyda dhaawacan, koorsada labaad ee dabiiciga ah, nafaqeeye weyn ee cashada nolosha, William Shakespeare, Macbeth, Folger Shakespeare Library, New York, Simon Schuster, daabacaadkii ugu horreysay, 2003. Akhristaha si toos ah u fekera waa inuusan qaadan sawir qaadistaan si uu u fahmo in maskaxda bini'aadamka, xitaa howlaheeda barashada iyo xusuusta, ay u shaqayso sida kombiyuutar. Waxaa jira isku ekaansho macquul ah, laakiin farqi weyn iyo yarba jiraan. Maskaxda looma oran karo inay la mid tahay kombiyuutarka iyo lidkeed. Keliya qaar ka mid ah fikradaha waa tusaalooyin caawimaad siinaya si loo fahmo hababka hurdada ee noolaha. E. Nicholas Hammond, Fragmentary Voice, Memory and Education at Port Royal, Tübingen, Germany, Narder Gunter, 2004. F. G. Jenkins iyo K. Mdelembach, Ilaawidda inta lagu jiro hurdada iyo kicitaanka. American Journal of Psychology 35 1924 60512. F. Natiijooyinkan waxay sharaxaad. Taariikhda maanta waa 4ta bisha sagaalaad 2025. Goobtu waa Muqdisho. Waxaa tarjumay codkana diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin.
Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa buuggii la magac baxay Why We Sleep, ama Soomaaligiisa uu ku noqonayo Maxaan u Seexanaa. Buuggani waxaa tarjumay anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, isla codkana waxaa diyaariyey isla anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda sidaa hore u sheegnay waa 4ta bisha sagaalaad 2025. Halkaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggani. Waxaan idinka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaadhsiisaan si buugga dad fara badan ay ugu faa'iidaystaan, maxaa yeele mawduuca uu ka hadlayo waa mawduucda ugu muhiimsan ee nolosha qofka biniaadanka, sababtoo ah qofka caafimaadkiisa waxa uu ku xiran yahay raashinka uu cuno, dhaqdhaqaaqiisa iyo hurdadiisa. Saddexdaas shay oo la isku daray qofka caafimaadkiisa ayaa dheelitir u yahay. Marka mid hadduu ka maqnaado, tiir ayaa ka maqan. Marka muhiimadda waa in hurdo fiican aan helnaa, raashin fiicanna Ilaahay hana siiyo, si lamidan dhaqdhaqaaq fiicanna waa inaan sameynaa. Marka buugga wixii macluumaad ah meesha ayaad kaga bogateen, wax kaloo aan ku dari kara ma leh. Marka intaas ayaan kusoo gabinaynaa. Goobtan waa Muqdisho, saan taariikhda hore ugu sheegnayna waa kaasa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.